Kulmiye ee magaalooyinka Laascaanood, Adhi Cadeeye, Jagoor iyo deegaano kale ayaa maanta isu soo baxyo ka sameeyey taageerayaasha deegaanadaasi ay khudbado dhiirigelina ka soo jeediyeen madax ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, xildhibaano ay ka mid ahaayeen Cabdiqaadir Indho Indho oo horey uga mid ahaa xildhibaanada xisbiga Udub, islamarkaana xilligan kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Boorame iyo Gabiley waxa uu dhex dhigay oo ah halkii Somaliland ka soo bilaabantay. Dadka walaalaha ah ee reer Boorame iyo reer Gabiley ninka waxba u tari kari waaye ee nabadgelyadooda wax ka qaban kari waaye, Laascaanood wax ka qaban maayo.
Xildhibaan Cabdilwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Khariif.
Codkeenna aynu siino maalintaa 26-ka Juun. Waxaan idinka rajaynayaa in Udub laga waayo deegaankan Adha Caddeeye. Sababtu waxay tahay, waxay idiin qabatay miyay jirtaa? Sidaa daraaddeed waa inaad tustaan oo foodkiinu noqdo waxba noo qaban weyday, annana tukeeno ku garan mayno.
Hadda ka dhacaysa, laakiin meesha aan doonayo inaynu wax ka qabanaa waxa way dadku waa gobollo, gobol waliba awooddiisu muujinaya, Kulmiyaynu helaya kala urursin. Laakiin waxaan doonayaa inay muuqato awooddeed oo berrita waxaynu dad wax kula qaybsan lahayn 26-ka Juun aynu ka muujino goobaha codbixinta. Maanta qorina lagu kala bixi maayo, wax kalena lagu kala bixi maayo, cod baa lagu kala baxaya. Waxaan marti idinka ahay oo xisbi ahaana aanu marti idinka nahay, shaksi ahaana aan marti idinka ahay, dadweynaheena gobolka iyo kuwa degmooyinka dhammaantiin, marka laga bilaabo deegaanka ilaa iyo Ceegaag, hadda inta aynu ka codaynayna ilaa Jidani, intii codkaygu gaadho, waxaanu marti idinka nahay inaad nagu taageertaan oo aad noogu hiilisaan hawsha. Insha Allahu tacaala waan abaal gudaynaa oo idinka abaalka dhici mayno. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Maxamed Cadde oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye la hadlayay ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin shacabka deegaanka oo codka ay ka heli doonaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaadanay maanta ha noolaado, ha guulaysto, reer Soolayahay barwaaqo ha siiyo, roob iyo raxmaad, isbeddel fiican. 26-ka Juun oo xornimada Ingiriiska aan ka qaadanay, maantana aan Udub ka qaadanno. Ilaahay baa isku beegay.
Xildhibaan Indho Indho iyo xildhibaan Cabdilwaaxid Cabdilqaadir oo hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxay ka warbixiyeen xisbiga Kulmiye oo waxqabad badan ka samayn doono haddii ay guulaystaan, islamarkaana ugu baaqay dadka deegaankan in codkooda ay siiyaan xisbiga Kulmiye. Ama shaqale,